Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, adeed baan islaamiya. Maanta waxaan rabaa update yar runtii inaan idinka siiyo bal Smart Method qaabku u shaqeynayo iyo mataqana waxa cusub ee kusoo kordhay. Marka okay, marka kan waa akoonkayga weeye. Smart Method alxamdulilah si fiican bay ilaa hadda u shaqeynayaan. Domainkooda hore way bedeleen, kan cusub bay markaa ku bedeleen, waa xmef.io. Okay, marka hore waxaa smartis.money ayuu ahaa, laakiin hadda way bedeleen, domainka cusub bay qaateen. Marka walletkaagaad ku xiranaysa marka hore waa inaad lahadlaa Trust Wallet amba MetaMask. Marka hadda aniga waxay ku xidhan Phantomkeyga. Shalay toole faa'iidadu noogu daray waa 0.9% buu noogu daray, sada halkanbaba aad ka aragtaan. Waxaana ilaa hadda active ah oo mataqaanay uu botku u kacsan yahay 93,000 oo qof in ka badan. Wiigii u dambeeyey 5% buu igu daray. Aad buu uga fiican yahay EasyBot marka la eego xagga faa'iidada, laakiin markastaba EasyBot ayaa ka ammaan badan. Kan waa very high risk maadaama iyaga lacagta loo dhiibanayo. Waxa kale kusoo kordhiyeen waxa weeye qaybta withdrawga. Qofku markuu taabto, aniga markaas markaan taabto already anigu wii diyaarsan yahay. Waxaa lagu xidhanaya waxa la dhaho Google Authenticator. Marka aniga already waan ku xidhay, laakiin muuqaal horaan ka duubay. Muuqaalkan baa iyo muuqaalkaas isku dhejin doonaa, xagga dambe muuqaalka ayaad ka arki doontaa. Waxaanay kale kusoo kordhiyeen qayb contract cusub oo isaguna 180 cisho lagu xidhanayo. Oo dee imika aniga halkan igama muuqdo. Haddaan iminka activate dhaho, dee already way iga mariyay, ma garanaysaa? Marka dadka cusub ee doonaya inay lacag ku shubtaan buu usoo dhigay. Marka activate halkan taabtaan, 7da cisho baa jiray. Wax marka hore waxaa jiray one day inaad ku xidhan kartid, 7 cisho inaad ku xidhan kartid, 30 cisho inaad ku xidhan kartid iyo 100 cisho ayay ahayd, sooma? Oo faa'iidadana ay kula wadaageen. 30ka cisho aniga igu xidhnaa, 65% faa'iidada anigaa lahaa, 35%na iyaga ayaa faa'iidada yeelanayay. Sidoo kale qofka 100 cisho ku xidha, 80% faa'iidada isagaa yeelanaya, 20na iyagaa yeelanayay. Lacagtiisana qofkaas xilligu doono ayuu kala bixi karayay, in yaro ganax bay kaa qaadayeen. Laakiin 180 cisho bay kusoo dareen oo lagu xidhanayo oo 90% faa'iidada aad yeelanaysid. Laakiinse hal cilad bay lahay ay leedahay taasi. Xaggan waad ka arki kartaa nodeka haddaan taabano, qaybta nodeka haddaan taabano, halkan ayaad ku arkaysaa officially launch of new 180 day contract. Marka halkan baad xogtiisa oo dhan ka arkaysaa. Marka lacagta way kaa xayirayaan, 6 bilood lama bixi kartid lacagtaada lafaha ah, laakiin faa'iidada maalin kasta waad la bixi kartaa. Marka faa'iido badan waad qaadanaysaa, laakiin ogow inaad lafahaaga la bixi karin sida kuwa kale maa. Marka contractyada kale ka fiican, sida 100ka cisho, maxaan ku dhahay, 30ka cisho, ma fahanti? Marka saa loo soo insha Allah qofkii u baahan, laakiin waa ku xidhan karaa. Inahaasa soo kordhay. Xagga dambena waxaad ka daawan doontaan qaabka loo sameeyo Google Authenticator saad markaas lacagtaada ula bixi kartid. Daawasho wanaagsan. Updateka lacag la bixitaanka waa kan weeye. Qaybta walletka markaad tagtid, aniga asset walletkayga waxaa ku jirta $41. Marka withdraw baan dhahayaa, bind now bay dhaheen, Google Authenticator ayaad ku xidhanaysaa. Marka markaad taabatid, applicationkan baa kusoo baxay kuleeyin la soo deg Play Storeka iyo App Storeka labadaba ku jira. Kadibna aniga already wuu igu degsan yahay mobilkayga iPhone-ka ah, already horaan u isticmaali jirayba. Marka waxaan sameynaya inaan bind taabto, kadibna koodhkan baa soo baxaya, koodhkaasaan copy garaynayaa. Marka waa kan koodhka weeye, copy baan dhahayaa, calaamadda yare copydan taabanayaa. Kadib markaan copy gareeyo, already waad arkaysaa, markaan saa u taabto copy ayaa ku qormaysa. Markaan copy gareeyo waan ka baxayaa applicationkii baan markaa ku noqonayaa Google Authenticator-ka. Markaan tago xaggan pluskan hoose baad taabanaysaa, laba wax baa kusoo baxay. Qaybta sare ee ku qoranta enter setup key baad gelinaysaa. Xaggaas sare markaa waxaad ku qoraysaa applicationkaad isticmaalaysid. Marka aniga Smart Mef Bot baan isticmaalayaa, saasaan ku qorayaa. Meeshan koodhkan soo copy garaysaan ku paste garaynayaa, kadibna add baan dhahayaa. Already koodhkii uu halkan buu igu soo daray. Koodhku markaa waa kan hoose, markasta wuu isbedelayaa. Waan copy gareeyay hadda. Markaad copy garayso waad ku noqonaysaa meeshii, waad gelinaysaa koodhkii kusoo baxay, kadibna waad confirm garaynaysaa. Saasba already iskugu xidhan yihiin labadu. Markasta ood doonaysa inaad lacag la bixisid, wuxuu ku weydiinayaa Google Authenticator koodhkii buu ku weydiinayaa. Waa inaad kasoo qaadaa koodhka Google Authenticator applicationka. Kadibna anigu hadda lacagteeda la baxayaa. Binance waa kan, deposit addresskan soo copy garaystay. Waxaan ku noqonayaa Phantomkaygii, kadibna waxaan tegaya meesha qortay withdrawal addresska. Addresskan soo copy garaystay baan ku paste garaynayaa, kadibna lacagtana waan taabanayaa, all baan dhahayaa, dhammaanteed all baan dhahay. Kadibna waxa layga baahan yahay Google Authenticator codeka layga baahan yahay. Application waan ku noqonayaa, koodhka hoose baan soo copy garaysanayaa ee ku qorantay Smart Methodki.
Kadibna waxaan imanaya meeshii lacag la bixitaanka, halkan hoose ayaan ku paste garaynayaa, kadibna confirm ayaan dhahayaa. Saas bay lacagteed ku baxday. Isla daqiiqada gudaheedba waxay ku imanaysaa lacagtii Binance-igayga isla markaba. Halkan hoose markaynu taabano, hoos markaynu u baxno, halkan waxaad ku arkaysaa markaas lacagtii aan la baxay. Waad aragtaan, -40 ayaa ku qoran oo successful ah.